Wasiirka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Jubbaland, Cabdiraxmaan Cabdi Axmed, ayaa maanta qaabilay wafdi ka socda hay'adaha caalamiga ah, kuwa UN-ta madaxdooda iyo qaar ka mid ah kuwa deeq-bixiyayaasha. Deegaanada Jubbaland ayaa waxaa ka dhacay abaaro aad u daran, kuwaasoo soo barakiciyay qoysas badan, iyadoo qaarkood ay degan yihiin deegaanada hoos yimaada magaalada Kismaayo sida Luglow iyo deegaano kale. Wafdiga maanta soo gaaray magaalada Kismaayo ayaa ujeedkoodu yahay inay ogaadaan xaaladaha dhabta ah ee ka jira deegaanada Jubbaland ee ay ku sugan yihiin dadkii ka soo barakacay abaaraha, iyadoo wafdiga ay booqdeen qaar ka mid ah goobaha ay degan yihiin barakacyaasha. Wasiirka oo kulan kala warqaadasho ah la yeeshay wafdiga maanta soo gaaray ayaa markii uu kulanka soo idlaaday la hadlay warbaahinta, isagoo ka warbixiyey wixii ay ka wada hadleen.
Iyadoo oo marxalad adag iyo duruufo adag iyo macaluul iyo abaaro ay ku jiraan bulshada reer Jubbaland bilooyinkii lasoo dhaafay, haddana ay kasii darayso, oo runtii hadda ay baahi iyo macaluul iyo ay ka gudubtay oo lasoo warinaya inay meelaha qaar dhimasho ka jirto, ay caruurtana nafaqa darro u dhammaanayaan. Runtii imtixaan rabbaani ah nagu socda, iyadoo laga duulayo marka qaylidhaantii iyo ololihii Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka oo beryahan waday, ayaa maanta waxaana soo gaaray wafdi aada u ballaaran ee ka socda hay'adaha caalamiga ah ee kuwa UN-ka madaxdooda iyo maxaa la dhahay iyo qolo deeq-bixiyaal ah oo maanta soo gaaray magaalada Kismaayo, si ay runtii u arkaan marxaladda dhabta oo ka jirta deegaanka iyo baahiyaha ay ku sugan yihiin bulshada reer Kismaayo. Deegaano kalena way tegi doonaan hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waxay soo booqdeen xerooyinka barakacayaasha oo dhibaatadu aada uga taagan tahay, oo dadkii hadda abaaraha kasoo barakacay ay degan yihiin. Way soo arkeen runtii aad wax loola yaabo ay soo arkeen iyo xaqiiqda jirto ay soo arkeen. Ugu dambeyntii wafdiga ayaan ku qaabilnay Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka si aan u kala warqaadano, wasaaradduna ay u bixiso xog dhab ah oo ku saabsan marxaladda adag ee Jubbaland ku jirto iyo sidii maxaa la dhahay isaga kaashan laheen inaan ka hortegi iyo sidaan u yareyn lahayn, annagoo ka duulayna baahiyaha mudnaanta la siinayo oo ah qorshaha hadda dhow iyo kan fogba. Aad iyo aad bay runtii ay warbixintii aan u gudbinay ay aada ula dhaceen. Waxaa kaloo wasaaraddu ay soo gebagabaysay qorshihii 5ta sano ahaa arrimaha maareynta musiibooyinka iyo arrimaha bini'aadanimada, oo hadda kadibna ay tahay in wax la fuliyo iyo sidii looga shaqeyn lahaa hirgelintiisa, taasoo wax badan ka bedel karta geedi socodka arrimaha bini'aadanimada ee Jubbaland. Aad bay runtii usoo dhaweeyeen. Waxyaalaha ay maanta aada uga hadleen iyadana ka mid ahayd, wasaaradduna ay uga mahadceliyeen hadda kadib inay leedahay qorshe laga ambaqaado ay una fududeeyo shaqadooda. Shirkina siduu noogu soo gabagaboobay wanaagsan iyo afgarad ah. Waxaana rajeynaynaa wixii had ka bilowdo ka jawaabis iyo dhab ah inay bilaabato hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Waafuudan caalamigana waxaan rajeynaynaa inaan deegaano kale oo Jubbaland geyni doono si loo arko baahiyaha kala duwan ee Jubbaland ka jira. Aad iyo aad aa u mahadsantihin.
Ayaan Laadan Axmed, warbaahinta Jubbaland, magaalada Kismaayo.